Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka ahaayeen guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdiga madaxweynaha waxaa Jowhar ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, ururada haweenka, dhalinyarada, ardayda iskuulada magaalada Jowhar, barbaarta gaashaaman iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxa uu safar shaqo ugu maqnaa gudaha dalka iyo dibaddiisa. Soo dhoweynta kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaas oo uu madaxweynaha Hirshabelle kula hadlay saxaafadda, wuxuuna sheegay in maalmaha soo socda la gudagalayo doorashada xildhibaanada aqalka sare, taas oo lagu wado in lagu qabto magaalada Jowhar.
Allah ayaanu mahad celinaynaa oo annagoo nabada nagu soo celiyey caasimaddii dowladda Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii aan loo kala herin ee guud ahaan mas-uuliyiinta baarlamaanka, golaha wasiirada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, heer gobol iyo heer degmo. Runtii waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta ballaaran ee aad maanta noogu samayseen caasimadda Jowhar. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa abaabulka wanaagsan ay sameeyeen maamulku, gaar ahaanna bahda waxbarashada, qaabka ay uga qayb qaateen soo dhoweynta. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadaalka ay bulshadu samaysay, hadday tahay fatahaadihii webiga, hadday tahay amnigii, dadaalka iyo isku duubnida ka muuqato bulsho weynta Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ha lagula sii dhowaado, waa intaasoo lagula sii dhowaado. Dadaalkiinana runtii waa ka mahad celinaya isku duubnidiinna. Saad wada ogsoontihiinba, maalmahan safar ayaan ku maqnaay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, degmooyin ka mid ah statekana booqashaan ku tagno, degmada Cadale ay ka mid tahay iyo Warshiiq, oon guud ahaan fiirinaynay ummadda nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarka guud siduu yahay. Waxaan ugu dambayn shir muhiima aan uga qayb galnay shirkii dalka doorashadiisa iyo horu socodkii doorashooyinka, hadday aqalkii sare tahay iyo hadday golihii shacabka tahayba, looga hadlaya habraacyadii. Si guul ayuuna ku soo dhammaaday shirka madasha wadatashiga qaranka. Waxaana ka soo baxay qodobo iyo habraacyo la isku waafaqay. Insha Allah dalkuna guud ahaan doorasho u aaday. Inta dhimanna aqalka sare waa la wada dhammaystiri doonaa. Annagana insha Allah haddii la raalli ka noqdo, wiiga soo socdo waxaan geli doonaa doorashada aqalka sare haddii la raalli ka noqdo insha Allah. Waxaana rajaynaynaa doorasho ummadda ku wada faraxdo inay dhici doonto Hirshabelle haddii la raalli ka noqdo. Si xaq ah oo xalaal ah oo qof waliba ay ku qanacsan tahay ayaa doorasho loo qaban doonaa.
Soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tan iyo saaka waxaa laga dareemayay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Amniga guud ee magaalada ayaa aad loo adkeeyey, waxaana wadooyinka magaalada lagu arkayay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Mahad Axmed Cali Soomaad Kuwaara, warbaahinta Goobjoog, magaalada Jowhar.